Madaxa intu igu furma aan soo istaagay Xamar iyo hooyadiinaba anaa waso maalinkaasay noo taala.
Hadhihin, hadhihin.
Xamar iyo hooyadiina, ciyaal Xamar dhan intaa ka duulaan nimaqloo siino Xamar dhan intaa ka duushiin haddaa wax idinku ahaa.
Nagu jisaartay marka hadda.
Maba ku iiba ana Xamar wax.
Nagu jisaarintay bo, waxaas waa ceebe.
War ayagaa la dhahaa.
Marka mar walba waxaa waaye
Hadda wax igala maqantihiin ciyaal Xamar, haddaa idin dhaha sacadaa idin dhaha, haddaa wax igala maqantihiin ciyaal Xamar.
Shar waa kaa soo fakatay.
Igu kordhisay dhan la noqdo.
Shar waa iga soo fakatay.
Baasboor baa lagaa ceshan karaa, ka joog.
Yaa.
Baasboor laguma siin karo hadhowti, Xamar baa lagu celin karaa, joog.
Mar saddexaad anaa hadda ugu celinaya ciyaal Xamar.
Ciyaal Xamar mala kala lahan.
Intaa ka duushiin ani MJ ahay, reer Puntland ahay, reer Puntland, reer Puntland leen u heesaa. Marka wixii reer Xamar ah dhan intay soo wada aruursadaan xaniyihiina fuula.
Last time
Fanaaniinta oo waxaa waaye oo Sharma Boy ee macnaha oo ku jazaareen oo la heestaa.
Waraay, qalbiga ee xanuunaya wallaahi.
Sharma, Sharma, xaalad deji, Sharma, xaalad deji.
Kala durka ee noqonaysaa bog Daarood inta joogtana la dhaho hadda inta la waco beediya la taga xataa subscribe ma taqaanaan? Ha ma garano mobeelkan qabso subscribe usaan waxba ma ka dhaqaaqayaan. Hawiyo idinkuna ha isdhibinina, ninkaan dhalinyaro ah waaye. Waxaan leeyahay xaaladan dejiya. Waxaana qol TikTokna waa iska garanaysaa, ayaamaha waa soconaysaa, TikTokaa lagu shitaa barnaamijkii soo dhacaba ayaa dhawey tijaan dabka noo saarnaa, fanaan kalaa noo saarnaa. Hadda Sharma Boyaa karsamaya, dabku saaran yahay. Marka baashaysa cuqdad iyo meelaha fogfog iyo idinla gaarin baa idin leeyahay. Xaaladda hala dejiye. Ciyaal Xamar qabiil kastaa ku jira. Haddii marka aa Hawiye ka dhigtaan ciyaal Xamar Hawiye weeye la dhaho, inta ciyaal Xamar Daaroodka Digil Miriflaka waa ka baxayaan. Dhowr qof oo Hawiye ee noqonaya, Hawiye oo dhana dhinac isku raacaya, ninkaana Daaroodkiisuu noqonaya. Xaaladda inta xagga laga karkarin lahaa waxaan dhihi lahaa niyo xaaladda hala dejiyo. Muqdisho qabiil kama jiro, Soomaaliya oo dhan xaaladdu waa degan tahay. Muqdisho qof kastaa ku baashaala xeebta Liido anoo buuba qabo dhiiqa ay marsantahaan maraya oo ciyaal Xamar ah. Laakiin haddaad tirahdaan ciyaal Xamar waxa waaye Hawiye keliya noqonaysaa, marka waxay noqonaysaa anoo Daarooda meelaha mari doonaa. Waa idin salaamaya aniga aad iyo aad. Salaam.
Okay, waa mahadsan tahay. Qooqan, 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 mana maqasha Qooqan, walaal?
Waan ku maqlaa, walaalo.
Ha, Qooqan ku soco, magac khatarna wadataa, siida haye Qooqan kaatay.
Anigu fikradeyda haddaan ka hadlo, waxaan leeyahay Sharma Boy la iska daayo, wiil dhalinyaraa wuu noo shidan yahay, haba nagu socday, waa iska caadi dee. Waxaas hadda wax weyn ma ahan inuu qof bini aadan uu caayo marna uu soo amaano. Hadduu maanta Hawiye caayayna dee wax weynba ma ahanoo ka gudbaan dhihi lahaa. Dad nool buu Ilaahay idinka dhigay, sidiisa hore u qalbi furnaada, wax kale ma jiro.
Okay, waa mahadsan walaal. Hanad, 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 fikirkaa ku soco, brother.
Haa, maya, isbuu ku salaamaya in adeer. Horta midaan ka leeyahay dadku munaafaqada ku badan. Xalay fideogii qofkii daawanaya anigu waa joogay, waa daawaday. Shalay iyo maantana waa la soo daayay tviyadii caalamiga ee TikTok. Midaan idiin sheego horta, dadku waxaa weeye markii la yidhahdo ciyaal Xamar, waa sax, dad Xamar jooga waa jiraan ee beelaha kale ah, laakiin dadku degaanka ma wada laha, laakiin maamulka ayay wada leeyihiin. Waa dhici kartaa dad Daarood ah halkaa jooga oo maamul ahaan u jooga, laakiin majority-ga ee gobolka Banaadir dadka iskale waa Hawiye, waa la ogyahay. Gudoomiyuhu waa Hawiye, ku-xigeenkiisa waa Hawiye, kan booliiska waa Hawiye, degmooyinka 90% waa Hawiye. Marka fahma intaa horta hala fahmo. Marka hadduu yidhi ciyaal Xamar, wuxuu ka wadaa dee waa Hawiye. Miduu ku darana waxay ahayd anigu nin reer Puntland aan ahay, it means nin Majeerteen aan ahay. Horta munaafaqada halkaa laga joojiya aan leeyahay. Marka waxaan leeyahay Sharma Boy, kolley dhiiqaad lugaha kula jirtaa, waxaa weeye waana meesha kuugu dambeysay. Midaan ogaada, dadku dad badan waxaa jira dhallinyaraha iyo gabdho social mediaha ku cusub. Anigu wax badan baa social media ku jiray. Waxaa la yidhahdaa tan aan u bixiya aniga magacaan u bixiya waxaa la yidhahdaa shalay iyo maanta iyo munaafaqadda Majeerteen, munaafaqadoodii weeye. Laakiin ha ogaada, waxaa weeye asaa wuxuu video soo dhigi doonaa mar dhow 24 sac gudahood asagoo ooyaya oo dhahaya war laga raali noqdo. Laakiin waxaan leeyahay Sharma Boyow, fuursadan laguu soo dhiibay waxaa weeye ama rag waxaan arkaya walaalihiisoo Majeerteen halkan soo galay ama gabdho dhahaya ninka waa ka dhacsan yahay ayaan loo qaban. Dee markii aad ka dhacsan tahay social media lama soo galo. Marka intaasaan leeyahay, warday waa tii kuugu dambeydaan leeyahay. Mataqaanaa Xamarna waxaa weeye ha ogaado dhalinyaro yaryaroo hadda meeshaan soo korayaan maqliga dhahayay. Midda kalena aan ka saxo, ninkan hooyadiis waa reer, mataqaanaa, ogaada, waa reer waa hooyadiis waa maxay kasoo jeeda? Koonfur, ha, Bay Bakool, Koonfur Galbeed.